Asalaamu calaykum dhegeystayaal, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada Diinta Podcast. Waxaa noo socday buugga Tarbiyeenta Nafta. Maalin hore waxaa soo qaadanay cutubka 19aad iyo cutubka 20aad. Cutubka 20aad qeyb oo kala bara ugu tagnay oo qeybta labaad ah. Hadda waxaa ka bilaabeynaa qeybta saddexaad. Qeybta saddexaad ciwaankeeda waxaa waaye kororka kurbada ama murugada. Haddii qofka xanuunsani ay ku korodho kurbada iyo murugada, balse mu'minku dhib kastoo uu ku dhaca waxa uu arkaa in kheyr iyo dembi dhaaf baa u tahay, sida ay horeyba noogu sheegeen saalixiintii naga horeysay ee ku dayashada mudnaa oo uu Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, ugu horeeyo. Waxaa la soo wariyey inuu Ibraahim yidhi: "Waxay ahaayeen kuwa aad ugu murugooda geerida." Waxa kaloo la soo wariyey in Cumar ibnu Cabdicasiis uu yidhi: "Ma jecli in sakaraadka dhimashadu aniga la ii fududeeyo, maxaa yeelay waa waxa ugu dambeeya ee dembiyada muslimiinta lagu dhaafo." Qaybta afaraad, toobadkeenka. Qofka xanuunsani waa mid mar walba toobadkeenaya haddii uu yahay mid Alle subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, rumaysan. Si kasta oo uu u dambaabana ma aha mid laga xiray toobada iyo dembi dhaaf dalabkaba, waana inuu mar walba Alle subxaanahu watacaala ka dalbaa toobadkeen, isagoo Alle subxaanahu watacaala ka rajaynaya dembi dhaaf iyo naxariis, maankana uu ku hayaa in Alle subxaanahu watacaala uu yahay mid naxariis badan, addoommadiisana u samafala haddii ay toobadkeen iyo dembi dhaafba ka dalbaan. Waa inuu sidaa oo kale u duceeyaa, Allana u weydiiyo dembi dhaaf iyo naxariis waalidiintiisa, lamaanihiisa ama xaaska ama ninka, iyo weliba carruurtiisa iyo guud ahaan muslimiinta oo dhan. Qaybta shanaad, niyad samaanta. Marka uu shaydaanku murugaynayo qof dhimanaya oo uu xasuusiyo inuu yahay qof ka qalalan cabsida iyo naxariista Alle subxaanahu watacaala, haddana shaydaanku waxa uu ogyahay in qofkani uu galayo safar aan laga soo noqonayn, dib dambana uusan ula kulmayn. Waxaa kaloo uu ogsoon yahay in Islaamku uu noo sheegay in qofku uu ku sugnaan doono barsakha ama nolol kumeel gaar ah ilaa Alle subxaanahu watacaala uu amro in lasoo saaro kuwa qabuuraha ku jira oo ay bilaabato xisaabtii Alle subxaanahu watacaala. Sidaa darteed, meel kasta oo uu ku sugan yahay qofkii Alle subxaanahu watacaala si dhab ah u rumeeyey ma ahaan doono mid murugo iyo welwel la kulma. Waxa uu Kacab radiallahu canhu rasuulka Alleh, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ka wariyey in Alle uu ballanqaaday in mu'minka naftiisa la gelin doono shimbiro cagaaran oo jannada geedaheeda daaqaya, kana lusha ama dul saaran, ilaa uu Alle subxaanahu watacaala uu dib uga soo cesho jirkii muuminka mar kale. Ujeeddada cutubkani waxay tahay in cabsida uu qofku ka qabo geeridu ay noqoto mid iska caadi ah oo aan qofka ku keenin murugo iyo welwel xaddhaaf ah, nafsadda iyo jirka qofkana aan u geysan wax dhibaato ah. Qofkun waa inuu ka baqaa maxaa ku imaan doona geerida kadib, waana inuu u shaqaystaa si uu ugu badbaado carada iyo ciqaabta Alle subxaanahu watacaala. Cutubka 21aad, ka fogaanshaha farxadda xaddhaafka ah. Marka ay farxadda qofka aad u kacsan tahay, waa mid keeni karta in dhiigga qofka uu kor u kaco, waxaana dhici kartaa inay dhibaato u keento jirka qofka haddii aan farxadda la xadidin ama aan la yarayn. Haddii uu qofku arko qaab uu ku gaari karo farxad iyo reynreyn, waxa uu markiiba ku dhaqaaqayaa dhabbihii ku gaari lahaa farxaddaas u bidhaantay. Markii uu Nebi Yuusuf calayhi salaam uu la kulmay walaalkii, waxa uu islamarkiiba weydiiyey oo uu yidhi: "Aabe ma leedahay?" Mana doonayn inuu si deg deg ah ugu sheego warka farxadda leh ee uu u hayo, si uusan markiiba filan waa ugu noqon warkaasi. Farxaddu waa inay ahaataa mid aan xadka dhaafin oo iska caadi ah, dareenkana aan aad u kicin. Haddii ay dhaafto xadkeedii, waxa ay keentaa in qofku is iloobo, hadallo aan caadi ahaynna ay afkiisa ka soo baxaan. Farxaddu waa mid aan xadka ka saarayn qofka fiyow oo caqliga u saaxiibka ah. Marka uu farxad la kulmo, waa inuu haddana maanka ku hayaa inay mar walba jirto cabsi la xiriirta meesha uu ku dambayn doono, in farxadi jirto iyo in kale, taas oo xisaabta iyo aayaha dambe ku darta caynka ay u ekaan doonta. Haddii farxadda aan miyir qabku ku jirin ay qofka haleesho, qofku waxa uu noqonayaa mid qofnimadii ka baxay, khayru mas'uulna u ekaaday, oo keeni karta in loo maleeyo in waali ku soo korortay. Taas ayaana Alle subxaanahu watacaala uu inoogu digay, isaga oo inoogu caddaynaya Suuratul Qasas aayaddeeda 76. Waxa uuna yidhi Alle subxaanahu watacaala: "Dhab ahaantii Alle ma jeclaa kuwa aad u farxa."
Waana arrin u digaysa kuwa farxaddoodii aysan caadi ahayn ee ay noqonayso wax ka baxsan caadi ahaanshaha muuminka lagu yaqaan. Waxaana habboon inuu qofka Alle subxaana wa tacaala dartii u farxo, Alle subxaana wa tacaala dartiisana u caroodo ama u xanaaqo. Dabada cudurka ayaa lagu sheegay inay tahay in qofku mar walba maanka ku hayo wixii uu gef iyo dembiba galay iyo inuu kasii fekero mixnada iyo dhibaatooyinka iman kara aayaha dambe. Sheekh Xasan Albanna waxa uu yidhi: dhimashada waxa ay kashiftay dunidan aan ku noolnahay, mana uga tegin wax farxad ah qofka maankiisu dhan yahay ee fiyow. Cutubka 22aad, ka dhowrsanaanta caajiska. Raaxo jaceylka, doorbidida shaqola'aanta iyo dareemidda howl adeyg ayaa ah wax qofka u horseeda caajisnimada. Bukhaari iyo Muslim xadiis saxiixa oo ay soo saareen Anas binu Maalikna radiallahu canhu uu kasoo wariyey Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo uu yidhi: Allahayow, waxaan ka magangelay werwerka, walaaca iyo caajiska. Muslim waxa uu soo saaray isaga oo laga soo wariyey Abuu Hureyra radiallahu canhu inuu Rasuulka ka maqlay: muuminka xoogga leh ayaa ka kheyr badan xagga Alle kan aan xoogga lahayn ee tabarta daran. Mar walba ku dadaal wixii aad dan u aragto Alle subxaanahu watacaala aan caro gelinayn. Kaalmada Allena ku xisaabtan, ma ahaanaysid mid aan kaalmo Alle subxaanahu watacaala ka helaynayn. Haddii arrin xuni kula soo gudboonaato, ha odhan: haddii aan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa waxaas iguma dhaceen. Waxaase odhanaysaa: Alle ayaa xukumiyey ama amray inay sidaa u dhacdo. Wixii uu Alle subxaanahu watacaala doonana isaga ayaa awood u leh inuu sameeyo. Ereyga haddii waa mid u furta shaydaanka albaabada. Ibnu Mascuud radiallahu canhu waxa uu yidhi: waxaanan jeclayn mid aan arkayo inuusan u shaqaysanayn dunida iyo aakhiraba. Waxa kaloo uu yidhi ugu dambayntii: waxaad arkaysaa dad howsha ugu fiican oo ay haayaan ay tahay inay is eedeeyaan midba midka kale, kuwaasina waa kuwa loo yaqaan caajisloowayaasha. Ibnu Cabbaas radiallahu canhu waxa uu yidhi: firfircooni la'aan guursatay caajis waxay iska dhalaan saboolnimo. Maalik ibnu Diinaar waxa uu yidhi isna: ma jiro cibaado wanaagsan oo sax ahi, haddii ay jirtana waxa ay leedahay caqabado ka hor yimaada. Haddii uu qofku ku samro caqabadahaasna waa mid gaaraya guushii iyo wanaaggii uu rajaynayay. Haddii uu ka boqo caqabadahaasna waa mid aan gaarin guusha. Sufyaan Attawri waxa uu yidhi: dadku waxay ka tageen inay fardo fuulaan, anaguna waxaan weli dul saarannahay geela cayibka ama caajislowga ah. Qaybta koowaad, daweynta caajiska. Dawada caajisnimadu waa dhiirigelinta iyo geesnimo gelinta qofka aaminsan inuusan gaari karin iskudaygiisa ku saabsan yoolkii ama halkii uu hiigsanayay, isagoo ka cabsanaya inuusan awood iyo tabartoona u hayn gaaritaanka yoolkaas. Waa mid iska muuqata inuusan xoog iyo wakhti badan ku bixin gaaritaanka yoolkaas. Marka uu arko qofka caajislowga ahi in hawshii ay afka la gashay xaalad adag oo u baahan in samir iyo dulqaad laga gudbo, ayuu u arkayaa in arrintuba ay tahay mid ciqaab ah. Sidaa oo kale qofka caqliga badani waa inuu maanka ku hayaa cawaaqib xumada ay leedahay dhaqanxumada caajisku. Waayo wakhti badan oo uu qofku haysto waxna uusan qaban ayaa hadhow laga qoomameyn karaa. Mid kasta oo arkaa in deriskiisa inta socdaalay faa'iido la soo hoyday, qoomamadiisu waa ka tiro badan tahay wixii uu farxad iyo qanaaco u haystay. Waa taa la mid ah oo garab socota in qofi waxbarasho u dhaqaaqay aqoon fiicanna la soo noqday, mid kalena ay ka reebtay caajiskiisii iyo firfircooni la'aantiisa. Dadka abwaanada ah ee maskaxda badani waxay isku raacsan yihiin inta badani inaan aqoonta iyo hantida lagu helin fadhi iyo raaxo. Sidaas darteed mid kasta oo mirodhal u arkaa caajiska waa uu ka gaabsanayaa inuu howl qabto, yoolna gaaro. Balse kan rumaysan in gaaritaanka yoolku uu ka sokeeyo howl adag iyo dhabe qodaxyo badani waa uu sii soconayaa ilaa uu gaaro yoolkiisa. Waxaa intaa dheer, aqoonyahanku waa uu og yahay inaan loo abuurin micno la'aan isaga amaba adduunka, waana inuu yahay shaqaale la kiraysto ama ganacsade wax soo kordhiya. Muddada uu qofku ku nool yahay dunida waa mid loo baahan yahay in si muuqata uu qofku u sameeyo dhaqan iyo howlo wanaagsan uu Alle subxaana wa tacaala raalli ka yahay. Muddada taa xigta oo ah xilliga uu qofku ku sugan yahay qabriga ama nolosha loo yaqaan barsakha, waxa uu halkaas kula kulmayaa wixii uu horay u soo sameeyey, haddii ay yihiin kuwa janno u hogaamiya ama cadaab u horseeda.
Dabada ugu fiican in lagu dabiibo kuwa rumaysan dhibka iyo caqabaduhu inay yihiin cadaalad darro iyaga qabsatay ayaa ah inay dib u akhriyaan ama u jaleecaan sooyaal nololeedkii ay soo mareen kuwii hortooda halgamay, noloshana guul iyo baraare ka gaaray. Sidaa darteed waxaan la yaabanahay kan doorbida caajisnimada oo xilligii ay beeruhu soo go'ayeen isaga tagaya miro goosashada. Waxaa la soo wariyey in Farqad uu sheegay oo yidhi: "Waxa aad xirataa dharka firaaqada ka hor inta aadan shaqo bilaabin. Miyaadan ogeyn in goorta uu shaqaaluhu shaqada bilaabayo uu xirto dharka ugu jaban ama ugu raqiisan xagga lacagta, marka uu shaqadiisa dhammaystana uu isnadiifinayo, dabadeedna xirto dharka ugu qaalisan uguna bilicsan? Balse dhanka kale, adiga caajislow, waxa aad xidhataa dharka xaragada iyo damaashaadka ka hor inta aadan howlgelin oo aadan shaqaysan." Cutubka 23aad, Aqoonsiga cilladaha qofka. Ogow inay naftu wax jeceshahay. Cilladaha nafta ama waxyaalaha kale ee la jecel yahayna aysan u muuqan nafta wax jecel. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa go'aan leh, qabana in naftu ay cadow u tahay, xumaanna ku hoggaamin karto. Sidaa darteed waxay isku dayaan inay xakameeyaan oo ay qirtaan ama ka fogaadaan khaladaadka ay nafta iyo hawaduba ku kacayaan. Ilyaas ibnu Macaawiya waxa uu yidhi: "Qofka aan ceebihiisa ogeyni waa nacas." Waxaa la weydiiyey waxa ay yihiin isaga ceebihiisu. Waxa uu ku jawaabay inay tahay hadal badni. Sidaa darteed waa arrin yar in dad badani ay og yihiin ceebahooda, waayo dadka inta badani waa ay qariyaan ama inkiraan ceebahooda. Taasina ma aha inuusan qofku ogeyn ceebtiisa, laakiin kan caqliga badan ayuunbaa og ceebtiisa ama qirta si uu uga digtoonaado inuu mar walba ceebtaas dhex fadhiisto. Waa ceebo iyo cillado qofka dhaqankiisa ku qarsoon ama ku laban, mana aha mid uu dhakhtar daweyn karo ama garan karo, daawo la cabsiiyana ay ka saari karto. Jaceylka uu qofka naftiisa u qabo ayaana keenaysa inuusan qiran ama ogolaan ceebahaas ilaa ay ceebiba ceeb kale u sii dhiibto. Gabay ayaa mirihiisa waxaa ka mid ah: "Isha mar walba aragtaa farxadda iyo barwaaqadu ma aragto cilladaha, laakiinse isha caloolxumada ka buuxdo waxay aragtaa cilladaha oo dhan." Waxaa la soo wariyey in nin caqli badnaa oo uu yimaado nin kale, marka uu ka tagayana waxa uu oran jiray: "Ii sheeg ceebihii aad iga dareentay intii aan kula joogay." Ninkii waxa uu ugu jawaabay: "Weydii cid kale oo aan aniga ahayn, waxa aan kaa dareemay in indhahaagu ay arkaan farxad iyo qanacsanaan." Haddii uu qofku isweydiiyo isaga oo ceebihiisa qarsanaya, qofkuna uusan qabin inuu cillad ama ceeb leeyahay, sidee ayaa loo ogaan karaa ceebaha? Jawaabtu waxa weeye, waxaa jira 7 qaab oo lagu ogaan karo ceebahaas ama cilladaha uu qofku yeelan karo amaba leeyahay. Qaabka koowaad, qofku waa inuu la saaxiibaa dadka ugu caqliga badan uguna akhyaarsan bulshada. Waa inuu u weydiisto inay u sheegaan waxa cillad ah ama ceeb ah ee isaga laga arko, dabadeedna cilladihii lagu sheegay oo uu daawo u raadiyo. Waxa kaloo uu qofku ogaanayaa saaxiibka wanaagsan ee cilladda u sheegaya iyo kan u qarinaya, waana inuusan ku colaadin saaxiibka u sheegay ceebtiisa, waana saaxiib doonaya wanaaggiisa iyo inuu dhayo bogihiisa si aan dadka kale uga damqin bogahaas ama ceebahaas. Qaabka labaad waa inuu baadigoobaa ama xuraamiyaa waxa ay ka rumaysan yihiin ama sida ay u arkaan jaarkiisa ama dariskiisa, walaalihiisa, saaxiibadiisa, qaraabada iyo weliba dadka kale ee deegaanka kula nool, uuna weydiiyo haddii uu leeyahay ama ay ka arkeen wax cillado ah oo la doonayo inuu ka fogaado ama wax wanaag oo uu ku gaabiyey oo iyana la doonayo inuu ku dhaqaaqo. Qaabka saddexaad waa inuu dhegdhegeeyaa waxa ay cadowgiisa ka sheegayaan, waayo waa arrin iska dabiici ah in cadowgu uu mar walba soo kufo ama dabagalo cilladaha ama ceebaha qofka ay ishayaan. Arrintan ayaa ah mid fursad ah, tixgelinna mudan, waayo sida cadowgu u barbaarayo ceebaha qofka, saaxiibka uma barbaari karo. Oo cadowgu waa guul iyo yool inuu ceebaha baadigoobo, balse saaxiibku yool iyo shaqo toona uma aha dabagalka ceebta. Tanina waa mid qofka caqliga badan ku riixaysa inuu arrimahaas ka digtoonaado, ceebihiisa dib u saxo. Qaabka afaraad waa inuu eegaa dhaqanka iyo habnololeedka qofka uu ku tuhansan yahay inuu yahay qof wanaagsan oo asluub lagu yaqaan, waana inuu kaga daydaa inta wanaagsan, inta uu saluugana isaga tagaa. Qaabka shanaad waa inuu isu miisaamaa maxsuulkii iyo mirihii ka dhashay waxyaalihii uu kaga dayday qofkii wanaagsanaa, dabadeedna Uu kala saaraa kuwa uu la dhacsan yahay iyo kuwa uusan la dhacsanayn, iyo sida ay u kala mudan yihiin in loo kala hormariyo. Wixii uusan u boganina uu halkaa kaga tago, isagoo aan ku ceebeynayn walaalkiisa ee uu ku dayashada ka doonayay. Qaabka lixaad waa inuu miisaan saaraa dhammaan wixii camal ahaa ee ay shareecada Islaamku amartay iyo inta uu kaga dhaqmay, cabirna saaraa si cadaalad iyo xaqna u dhow. Waxaana uu soo baxaysaa waxa saxa ah oo u baahan in lagu sii socdo iyo waxa aan saxa ahayn oo loo baahan yahay in laga bayro ama laga joogsado. Qaabka toddobaad waa inuu qofku akhriyaa sheekooyinkii iyo sooyaalkii dadkii aqoonta lahaa, sida ay u dhaqmayeen, waana inuu ku dhereriyaa ama agdhigaa dhaqankiisa koodii. Waxaana u muuqanaysaa inuu ka taxadari karo xataa falalka xun ee ku imaan lahaa, isagoo halkaa ka qaadanaya cashar uu kaga hortegi karo dhaqanka xun iyo dembiyada sida sahlan qofka ugu dhici karo. Kana dheerow camalka xun ee aad ka dareentay qofka kale in aad u dabamarto oo aad ku dayato.